Ninkii la odhan jiray Ribci ibnu Khiraash Alashjaci, nin aad u geesi oo dagaallo badan ka qayb galay buu ahaa. Tolkiisa ree Ashjacna waxay dhaheen waa asdaqu rajulin fiina, asdaqu rajulin fiina, ninka noogu run badan way yidhaahdeen. Magac runtiisii iyo suu runta ugu dadaalayaa adduunkii o dhan ba gashay. Xilliguu Xajaaj muslimiinta ragaysanaya, adduunka uu kharibayey, ee reer Bani Marwaan uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ayuu laba wiilow dhalay wadaadkan Ribci ibnu Khiraasha ayuu u diray jihaad inay baxaan. Bacthi buu ku daray. Ciidankuu magacaabe uu diray, ninkii ka soo noqday khilaafana wuu dili jiray Xajaaj. Dhaqankaasuu lahaa. Meel hadduu kuu diro ood hawsha khilaafto, dhiiggaad u bannaysanaya. Laba wiiloo odaygan u dhalay buu ku daray ciidanku yidhi ciidankaa baxaya meel hebla ugu duulaya, raaca. Way raaceen. Wax yar markay soo socdeen bay dheheen iska soo noqdeen, guriga aabood ku soo laabteen. Duqii Ribciyi bay la soo fadhiisteen. Mid khayr beela ah oon dowladdaa daba ordahayay baa ku jaaday oo ku tiray wadaadku. Wuxuu yidhi: Xajaajow, waxaa la ii sheegay labada weli ee Ribciyi uu dhalay eed ciidanka hebelaa ku dartay inay soo gurya noqdeenoo amarkaadi khilaafeen oy ku caasiyeen. Odayga aabbahooda waxaa la yidhahdaa waa ninka Carab u run badane, bal maantaan ogaan doonnaa inuu iska raraadiyey iyo inuu run sheegee. U yeedho imtixaan buu oo wejihi hawsha ayada ah. Ciidan buu diray inkaar qaba. Odaygii Ribci ibnu Xiraashaa la keenay, Xajaaj oo seefta haysta. Wuxuu iska warran buui: odayahow, see tahay? Sooma fiicnid? Salaam calaykum. Xataa Muuse wuu xanaaqsan yahay. Labada wiila dhashay ka warran buu idhi. Ka warran? Way fiican yihiin, gurigaana kaga soo tagu idhi. Way nabad qabaan hee, gurigaana kaga soo tegay. Wallaahu almustacaan buu daba dhigay. Way caafimaad qabaan, gurigaan kaga soo tegay, wallahu almustacaan. Xajaaj waa naxay marka. Odayga da'diisa waa nin waayele, 90 markaa jira, iyo labadii uu dhalay ee uu ku curtay buu wuxuu leeyahay gurigaan kaga soo tegay. Wuxuuna og yahay Xajaaj inuu gowracayo, laakiin muxuu diidan yahay? Intuu noolaa inuu been sheego. Wallahu almustacaanna waa yidhi. Xajaaj wuu isku nahay, wuxuu yidhi: raallahu, waa ku soo lugaynay. Hadiyuu siiyey, ritina wuu siiyey, farasna wuu siiyey, baqalna wuu siiyey. Wardayga gurigiis ku celi, wiilashan waan cafiyey buuri. Hooyooda cambuulaha u kariyeen, way fasaxan yihiin. Idan saadiqu, ninka sidiiqa, Ilaahay baa badbaadinaya. Runtu way ku badbaadini. Adoo moodaya in beentu ay wax ku tari, runta ha ka carari, Ilahay baa kugu badbaadin. Laakiin waa in la helaha dee qalbi wanaagsan waa in la helo. Wiilkii qayrkii iska celi la yidhi, muxuu yidhi? Aabba wadnaa diiday buu yidhi. War wiilka iska celi baa la yidhi. Wuu kula egyahay, kaama feedha weyn, isku fac baa tiin, halkanaa diiday buu inaan iska celiyo. Aad fahanteen baan u malay. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaqiin bay u baahan tahay. Qisa tariifay sheegaan culummadu fii baabi sidq. Sayidina Cumar xilliguu khaliifka ahaa, maalin maalmaha ka mida qole muslimiin oo remiyaba u socdaalay. Dhexda markuu sii marayey ayaa oon badan baa qabtay. Meel biyaana wuu garan waayey, asaga ragga la socdayba. Meel fog bu waxay ka arkeen buul ku yaalla, way ku leexdeen. War biyana siiya. Islaana haweenayga waayeel ah oo gabadh yarna ay la joogtay oogu tageen. Wuxuu yidhi addoontii Ilaahay markuu salaamay kadib, biyo ma haysaan? Wax biyaa ma haynay jiri. Wuxuu yidhi biyo haddaydan heli karin, bal caanana siiya. Caanana ma haynay tiri. Annagaa biyo weyne, xaggeen caana ka keenayna? Gabadhi baa intay booday tiri: hooyo, Ilaahay ka cabsee, sibraarkaas caanaa ku jira, sibraarkaas caanaha biyo ma haynaa, laakiin sibraarkaa wuu buuxaa baa tiri, caanaha burka ah. Maamada way yaxdo, way fashilantoo sibraarkii caanihi ka soo shubsay. Sayidina Cumar bay siisay. Caanihii markuu cabbay, wax yar joogay buu ihi: gabadhaan yaa dhalay, yay tahay? Nin reer Bani Thaqiifaan u dhalay tiri. Waan kaaga fadhiyaa buui gabadha, middaanan u fadhiyaa. Wiiluu dhalo Caasim la odhan jiray buu u doonay oo lagu meeriyey, Caasim ibnu Cumar ibn Khataab. Aad fahanteen bay la tahay. Caasim ibnu Cumar ibn Khataab buu u doonay, asigii baa guursaday. Waagii dambe gabadh bay dhashay oy u dhashay Caasim, hal gabadh bay u dhashay. Gabadhii waxaa guursaday Cabdilcasiis ibn Marwaan. Gabadhii Caasim uu dhalay ee gabadhii yarayda runlowda ahayd, runsheegtada ahayd ay dhashay, waxaa guursaday Cabdilcasiis ibn Marwaan.
Cabdilcasiisna waxay u dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay u dhashay, alkhaliifat alraashid, khaliifat alkhaamis. Meeshuu Cumar awowga ooga yahay khaliifkan waa halkaas. Caasim baa u ah awow, Cumarna muxuu yahay? Awow labaad. Saa u fahma. Gabadhii barakaysnayd ee reer Bani Thaqiif ee runsheegta ahayd ee duqda fasishay ayaa gabadhay dhashay baa dhashay ninka la yidhahdo Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwan alkhaliifat alraashid. Idan runtu waxay leedahay aayatin iyo mustaqbal bay leedahay. Nin Ismaaciil ibn Cubayd la odhan jiray oo faqiih shaami ahaa ya Cabdimalik baa wuxuu yidhi: culummada nin u fiican oo afkana yaqaano, carabiga yaqaano, adiiba oo gabayaa oo faqiiha oo caalima oo mufasir ah oo meel walba dhammaystiran ha la ii keeno. Oo maxaad ka rabtaa? Carruurteedaan rabaa buu si goona inuu wax u baro oo mushaar fiicanna siiyo. Carruur dhowr iyo tobana oo wiilal u badanoo meel ugu soo ururiyey, waxbar buu yidhi. Waagii beri uu ku kalihi jiray. Callim abnaa'i sidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan uu dhihi jiray. Callim abnaa'i asidqa kama tucallimuhum alqur'aan. Ilmaha waa in lagu ababiyo runta inuu sheego oo beenta uu ka caago. Haddii lagu arka lagu dilo, la jilciyo, su u noqoni mar dambe. Markuu runta sheego xoogow la siiyo tashyiic, abaalgudul loo dhiibo. Maalinkuu been ka agbaxo la ciqaabo, la ganaaxo, qadada iyo quraacda loo diido, la fiijiyo, waxba aan loo soo gadin. Waa in la dareensan runta qiimahay leedahay, carruurta la aabiyo. Haddii kale waxaa weeye baashu shaqay noqonaysaa beenta ah.